Wafdi ka socda dalka Qatar ayaa soo gaadhay Somaliland, iyagoo kormeer ku tegay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa si ay indhahooda ugu soo arkaan khasaaraha ka dhashay dabkii qabsaday suuqa Waaheen. Wafdigana uu hogaaminayay safiirka dalka Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Xasan Binu Xamsa, ayaa markii ay dalka soo gaadheen waxay madaxtooyada kulan kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddida gurmadka suuqa Waaheen. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey guddoomiyaha guddida heer qaran ee suuqa Waaheen, Sheekh Cabdirasaaq Albani.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa safiirka dowladda Qatar oo iyo wafdiga u wado ee la socda, oo ay ka mid yihiin Sanduuq Qatar litanmiya wa Qatar Alkhayriya, oo inagu soo booqday caasimadda Hargeysa. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaan waan idinku soo dhaweynaynaa, innagoo ah guddidii heer qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay asmaddii iyo dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii. Aad baanuna idinku mahadnaqaynaa booqashadana noogu timaadeen, iyada iyo booqashooyinkii ka horreeyey ee wakhtiga COVID-19-ka aada noo timaadeen. Waana idiin mahad celinaynaa. Waxaana aada iyo aad aanu idinka mahadnaqaynaa inaad tagteen goobtii dhibaatadu ka dhacday oo ah suuqii Waaheen ee gubtay, oo ad indhihiinna ku soo aragteen oo aad aragteen dabkaas ku baahay suuqaa ee baabi'iyey, aan dhibta uu geystay baaxadda ay leeg tahay.
Dhankiisa mas-uulu hadlayay wafdigan ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan ka qayb qaadan doonaan dibudhiska suuqii gubtay ee Waaheen, isla markaana ay si weyn uga xun yihiin dhibaatada soo gaadhay ganacsatada Waaheen. Sidoo kale wafdigan ayaa halkaasi ku wareejiyo caawimo loogu talagalay ilaa 750 qoys oo ku nool Somaliland. Intaasi kadib wafdiga ayaa tegay suuqa Waaheen si ay ugu kuurgalaan khasaaraha uu sababay dabkii halkaasi qabsaday, waxaana warbixin ka siiyey dhibaatada uu sababay dabkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad dhibaatada nagu dhacday ee suuqii Hargeysa ugu weynaa 2 toddobaad ka hor gubtay inaad u soo gurmateen, inaad indhihiina ku aragtaan dhibaatada taalla. Sidaa la socotaana, Geeska Afrika guud ahaan waxaa ka jiray abaar aad u adag, iyadoo abaartaasi ay taagan tahay iyo tanna nagu dhacday. Meesha maanta aad arkaysaanee saa u baaba'san, 2 toddobaad soo ka hor waxaa yaallay wax kasta oo laga helo suuq laga helo, nuucu doonaba ahaadee yaa yaallay. Marka kolley wixii maaragtay dhibaatadan ka dhacday intay leeg tahay iyo warbixinta iyo waxaan kolley ku qaadan doonaa halkaa markaan tagnay airportka. Waxaan se jecelnahay inay horta indhihiina ku aragtaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.